Leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane, hagalii wax ugu qabo.
Soomaaliyay tooso. Maanta waxaan ku sugannahay maxkamaddii caalamiga ahayd ee cadaaladda oo ah qayb ka mida Qaramada Midoobay. Halkan waxaa ka mid ahay Soomaali boqolaal gaaraysa oo maxkamadda horteeda tuban oo daafaha dunida isaga yimi oo doonaya in ay, maxaan ku idhahdaa, ay goobjoog u noqdaan oo aan looga sheekayn go'aanka taariikhiga ah ee maanta halkan laga filayo. Waxaa la filayaa in go'aanka halka ka soo baxa uu noqdo mid Kenyana ay ka qayliso, ummadda Soomaaliyeedna ay ku qosasho. Guul baan rajaynaynaa. Dareenka dadka halka jooga aad iyo aad iyo aad baa dadkan dareenkiisu u kacsan yahay. Waxa weeye guul baa la rajaynayaa. Waxay u badan tahay in innaga badda la inoo xukumi doono. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha la abshiraysto, wax khayr baa halka ka soo socda. Wax yar baa ina ka xigta intii go'aanka taariikhiga ah la heli lahaa. Muddaan u soo samirnay, waxaan leenahoo layna ku qabsaday bay ahayd. Marka dadakanna waxaan rabaa inaan dareenkooda weydiiyo. Soo socda, dadakanaan rabaa inaan dareenkooda weydiiyo. Xaajiga kanoo kale waa nin oday. Adeer, xagee ka timi? Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga ku bilaabaya, waxaa ka yimid Danaag, magaalada Talaan deganahay.
Halkaa degan tahay?
Halkaan deganahay.
Dareenkaagu maanta waa sidee?
Dareenkaygu aad buu fiican yahay, alxamdulilaahi. Waxaan aaminsanahay marnaba inaan Soomaaliya aan la loodin karin, waxeedana la damci karin. Waxa isu keenay in la hungureeyana iyaga dhexdooda weeye. Waxaan diidanahay in Soomaalida qaladaadka ku jira, dadka weliba kuwa yani ku mabay inay ka joogsadaan.
Ha, okay, waaya.
Dadka ku mabay oo weliba ay yihiin dadka. Waxaan isna aad aad ugu mahad celinaya gabdhihii ugu horreeyey oo fekerkan lahaa maxkamadda maanta guusha iyo Soomaaliya u soo horeysay, oo ugu horreysay Foosiya Xaaji Aadan, oo aan maanta wafdiga aan ka mid ahay. Waxay ka mid tahay dadka mataqaanaa in qofka aan aan qiimihiisa aan la qadarin, qofka aan qiimihiisa la qadarin.
Ayuub, Ayuub. Waa in qof walba qiimihiisa la siiyo.
Guushiisana aan meeshiisa mataqaanaa.
Qof walba waa in guushiisa la siiyo qiimihiisa.
Qof walbaba haa in la qadariyo oo mataqaanaa meel walbaba munaasibkeeda tahay lagu dhigo, waayo waxa qofku munaasabadda tan oo kale waxay ahayd iyadoo mataqaanaa
in kow la siiyo, tixgelinta la siiyo bacdama. Kaale Ayuub, kaale. Halkan waxaa taagan nin Ayuub la dhaho, Kabtan Ayuub, caan caan dhalaya, waa garanaysaan. Dalka Germany buu ka yimi. Dareenkaagu waa sidee? Waa kacsan yahay.
Dareenkaygu lama soo koobi karo. Maanta waa maalin 12-ka Oktoobar weeye, maanta calankan astaantiisu ahayd. Waxaa noo sii dheer halkaan aan ka sugayno maanta weer fiican ka sugayno, weersan ka sugayno, oo ah baddiina idinkaa leh, dhulkiina idinkaa leh, dadkiina waa dadka calankiina idinkaa leh, xor baa tihiin, baddiinana xor baa u tihiin. Wixii xuushtaa iska celiya Kenya in la yidhaahdo baan sugaynaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta maanta dhagaha u taagan, war khayr laa ka soo bixi doona. Waa natiijo la sii wada og yahay, wax hadda aan ka walwalayna maaha. Guul baan rajaynaynaa. Shucuubtayda waa kacsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogeen, waxaa maya Yurub waxaa maya cidi kuma maqnayn. Yurub cidi kama maqna.
Dal kasta waa la joogaa.
Yurub cidi kama maqna. Holland iska badaa warkeeda, halkaas Soomaaliya dhooman tahay. Hal qof oo Kenyaatiya ma jooga meeshaas. Waxaana ku caddaynaysa guuldarrada ay og yihiin. War Soomaaliya maxaa tidhahdeen?
Ha noolaato.
War Soomaaliya maxaa tidhahdeen?
Ha noolaato.
Guulaysta.
Gul eeg, xaajiga waa oday saaxiibkaya, Ingiriisku ka yimi, xalow gaari ka soo qaatay gudo saaka xilli horu soo galay, cabbaar inuu seexdu isku dayey, xataa waa u suurtageli weyday. Wuxuu ka baqay maxkamaddu inay ka baaqato. Marka dareenkaagu waa sidee?
Dareenkaygu mid la fili karaa maaha.
Mid la soo koobi.
Waa midkii ugu dambeeyey baan kula oo hadda halkaa keenay.
Maasha Allah, maasha Allah, oo Ingiriiska.
Caadi ma aha, caadi, caadi.
Waatan, waatan, xaggee ku waatan? Waa maamo Soomaaliyeed.
Soomaaliya
Ha noolaato, ha israacdo.
Ha israacdo.
Guul baa rajaynaya.
Cadowgeenu ha jabo.
Waayo.
Soomaaliya gul.
Guul baa la rajaynaya. Haye, dareenkiina waa sidee? Hooyooyin Soomaaliyeed weeye, maxkamaddii hor taagan yihiin. Dareenkiina waa sidee? Maasha Allah, dareenkiina waa fiican yahay, maasha Allah. Xaajiyaddii waa tan, waa xaajiyad maamo Soomaaliyeed weeye. Hooyo, dareenkaaga waa sidee maanta?
Dareenkayga lama qiyaasi karo.
Lama qiyaasi karo.
Soomaalinimo waxaan leenahay, Soomaali ha guulaysato.
Ha guulaysato.
Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Waxaan leenahay Gobonimo ha israacdo.
Ha israacdo. Maasha Allah. Maxkamaddii saa u jeedaan waa taa, xagga inuu ku soo qabo. Maxkamaddii waa taa. Go'aanka wax yar ka bacdi baa go'aanka lagu dhawaaqayaa. Halkaa aa u jeedaan dad Soomaaliyeed oo meel kasta ka yimi baa jooga oo qaybo kala duwana ee soo soco. Dareenkooda waa lama soo koobi karo. Dareenka dadkan.
Dareenka dadkan maaha mid odayaasha kusoo aadi. Dareenkiina waa sidee? Dareenkiina magacaaga iyo meeshaa ka timid?
Oo magacaygu waxaa Cabdirasaaq Cali Farshad, waxaan nin reer Jabuuti.
Nin reer Jabuuti ah.
Waxaan u imid walaalahay Soomaaliyeed inaan garab taago maanta oon taageersannahay inuu Ilaahay u soo dhiciyo dhulkooda iyo baddoodaba.
Dhulkooda, baddooda, insha Allah guul baan rajeynayna. Soomaali meelay joogtaba waa taa, waa midaysan tahay.
Mid baan Soomaali waa mid, waa u dibka.
Marka waa kaa dad badan oo Soomaaliyeed, maamooyina halka jooga, kolley meel dheer ay ka yimaadeen. Dareenkiina waa sida, hooyo? Ha, maya, xagga kaamirada, kaamirada. Dareenkiina waa sidee? Dareenkiina waa heer sare. Xaggee ka timaadeen? Ha, wakaas waxaa u timaadeen inaa guusha taariikhiga ah aad goobjoog u ahaataan baa u timaadeen. Haye, kaalay, hooyo Soomaaliyeed way kusoo aadi. Dareenkiina waa sidee maanta?
Maasha Allah, lama soo koobi karo. Aad iyo aad aan u faraxsannahay. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa
Soo dhow.
baddeena helno, insha Allah.
Badda in la helaa la rajeynaya. Waa ujeedaan, ha, okay, waa ujeedaan xagga kana dad Soomaaliyeed oo badanaa jooga. Marka guul baan rajaynaynaa. Waa kana waxa weeye ku soo aadi odayaasha, ku soo aadi odayaasha, waa kan dareenkiina waa sidee?
Dareenkeena maanta waa faraxsannahay. Maanta guul Soomaaliya, Kenyana waa jabtay.
Kenyana waa jirtay.
Waa jabtay marka.
Waa kan odayaasha ku soo aadi. Seeta aada soo dhow, kaamirada ku soo dhowaada. Dareenkiina maanta waa sidee?
Wallahi dareenkeena maanta lama soo koobi karo. Aad u farxad badan weeye run ahaantii. Meel dheer uga soo safra dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Kassel, 600 oo kilomitir aan ka timid. Waxaana dhibaato badbaadada maantay ummadda Soomaaliyeed farxaddaas inaan la qaybsano.
Inaan la qaybsana oo timaado. Adiga adeer, dareenka waa sidee?
Aad iyo aad iyo aad. Isku meelaan ka nimid, wax ka dhawowda Jarmalka.
Germany, magaalada Kassel.
Kassel.
Intee saacadood soo socotay?
Waa 7 saac, 8 saac.
Maxaa maxkamadda ka rajaynaysaa?
Aad iyo aad inaan xaqeena inaan helno, insha Allah.
Xaqina halkaa waxaa ujeedaan hal qof oo Kenyaatiya ma joogo. Waxa weeye taas waxay caddaynaysaa inay Kenyaatigu awalba xaqdarro ku socdeen. Xagga u soo baxaa la leeyahay, xagga u soo raac, xagga u soo baxaa la leeyahay, xagga u soo socdaa la leeyahay. Waa lugayne, waan lugaynaynaa. Calal la xeraynaayo male, calal la xeraynaayo male. Dadkii Soomaaliyeed waa taa. Guul baan rajaynaynaa. Maxkamaddu saacad ka bacdiba go'aankeeda ku dhawaaqi doontaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Booliisku wuxuu yidhi halkaas la tago.
Xaggee aadnaa?
Dhinacaas baabuurka meesha u yaalo.
Waa yahay, booliis maanta annagaa ka amaro sarrene. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Waa kan dadkii Soomaaliyeed farabadnaantoodii. Booliiskii baa yidhi xagga u durka, maxkamadda ka soo hordhaqaaqa. Xaggaan maaragtay bannaana kanaan istaagaynaa. Halka fannaan qaaliya waxaa u jeedaan Cabdi Baadila, u jeedaan Cabdi Baadil aan u tegaynaa, insha Allahu tacaala. Cabdi Baadil oo Jarmalka ka yimi oo ka mid ahaa hooballadii waa beri ee qaranka ee berisamaad weeye. Derisaan nahay, dareenkiisa waa ka warhayaa, waa ka warhayaa. Xaaji, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waa Cabdi Baadil weeye, hobolladii waa beri uu ka mid yahay. Maanta Germany buu ka yimi, meel dheer buu ka yimi. Dareenkaaga waa sidee?
Dareenkii kama ku kormuujiya aniga.
Soo saar, soo saar, soo saar.
Soo saar, soo saar, soo saar.
Waa diidaa, laakiin maanta kale waa fasax.
Maantoo kale waa fasax. Wakaa odayga Jarmalka derisaan ka nahay, Germany buu ka yimi. Wakaas waa inoo ku dhufanayaa, inoo aan dhegaysano.
Calankaagu waa
Hibo Hoggaane, ciidaadu waa hodan.
Cadku
Haleeladaynu
dadweyn ku irmaano aad ku dhiiranaysa.
Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Waana laba.
Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Waa midan hoy laga orane.
Dareenkaagu waa sidee? Odaygu Jarmal buu ka yimi, dareenkaagu waa sidee?
Dareenkayga waxaa weeye, horta farxaddeennu waa farxaddiinna.
Maasha Allah.
Midda kale, waxaan ka codsanayaa Soomaalida sida aad maanta isku xirantihiin, maaragta, Mar kasta inaad isku xirnaataan, colaadda joojisaan, kala qayb qaadka, kala qayblinta, qabyaaladda inaad joojisaan.
mar kasta.
Waa qaadka, kala qaybinta iyo qabyaaladda intaba inaad joojisaan. Midda kale, waxaan idinku waaninayaa jiilka hadda soo koraya inaydan colaadda barin, sababtoo ah dadka waaweynee dagaalaya, jiilka soo koraya ayaguna colaada isu qaadayaan, colaaddaa weligeed dhaxal way soconaysaa. Waxaan idinka waaninayaa colaadda inay istaagto.